Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Mustafe Maxamuud Cali Bile, oo safar shaqo ku jooga magaalada Berbera, ayaa waxa uu booqday xafiiska wasaaradda shaqogelinta ee gobolka Saaxil, shaqaalaha ka shaqeeya dekadda Berbera iyo kuwa shirkadda Shafa Nahda. Kormeerkani ayaa wasiirku wuxuu ugu kuurgalayay duruufaha dadka muwaadiniinta ee reer Somaliland ee u shaqeeya shirkadda DP World iyo shirkadda Shafa Nahda. Wasiirka ayaa waxaa kormeerkiisani ku helinayay mas-uuliyiinta wasaaradda shaqogelinta ee gobolka Saaxil. Wasiirka ayaa goobahani uu booqday waxaa ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta goobahaasi. Markii uu soo dhammaaday kormeerkaasi wasiirka ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Mustafe Maxamuud Cali Bile, waxaanu ka warramay ujeeddada kormeerkiisani.
Sidaad arkaysaanba, maanta waxaa noo suura gashay inaannu soo buuqanno dekedda cusub ee iminka la dhisay, halkaasoo aannu ugu tagnay kormeer indha-indhayna. Waxaa halkaan uga casumay kambaniga DP World, oo sidaad arkaysaan waxay dhinac taagan Subajai. Kambaniga DP World oo shaqo abuur badan sameeyey oo ay u shaqeeyaan ilaa 1200 oo muwaadiniina. Markaa si aannu u soo indhaindhayno xaaladda shaqaalaha ayaannu kormeer maanta halka ku nimi iyo xaaladda shaqaalayneed ee cusub. Waad aragtaan, horumar fiican baa halkan ka socda, guul baa la gaadhay. Dekad 400oo mitir ayaa iminka la dhisay. Waad aragtaan, maraakiibtii ugu waaweyneyd baa degaysa. Saacaddii waxaa degayaa, la soo rogayaa in ka badan 15 konteenar. Ballaadhintiina 600oo mitir ayaa iyaduna dhowaan bilaabmaysa. Horumarkaa Ilaahay bayna siiyey. Waxaa kaloo mahaddaale madaxweynaha qaranka iyo xisbiga Kulmiye. Insha Allaahu dekadda cusubna si deg degay u bilaabmi doontaa. Kormeerkaas ayaannu maanta ku nimi. Waa salaamantii, wasalaamu calaykum.
Maamulaha shirkadda DP World ee Berbera, Subarjai, ayaa waxa uu soo dhoweeyey kormeerkan uu wasiirku ku yimid dekadda Berbera, isagoo sheegay inay shaqaalaha muwaadiniinta ee reer Somaliland ee u shaqeeya ay ula dhaqmaan sida ugu fiican. Cabdirasaaq Qaasin, telefishinka Saab, magaalada Berbera.